أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 109aad ee suuratulmaa'ida, wuxuuna ku joogaa dhammaadka suuradda in sha Allah. Yowma yajmacu allahu rusula fayaquulu maada ujibtum qaaluu laa cilma lanaa inaka anta callaamu lguyuub. Yowma udkur dadka u sheeg yowma maalin yajmacu llaahu alla uu kulmin doono arrusula rususha ayuu kulminayaa. Fayaquulu alla wuxuu dhihi doonaa maadaa shaygeebaa ujibtum laydinkugu jawaabay. Qaaluu rususha waxay leeyihiin laa cilma wax garasho allanaa annaga nooma sugna. Innaka adiga anta adiga unbaa callaamulguyuubi waxyaabaha maqan kan oga. Aayaddani subxaanahu wa tacaala ilaah wuxuu noogu sheegayaa ee rususha yowma alqiyaama inuu jamcin doono, isla markaana su'aal uu weydiin doono, su'aal weliba aad u adag. Su'aashaasi waxaa weeye dadkii aan idiin diray haddii aad u geyseen risaaladii iyo wixii aan idiin dhiibay maxay ku jawaabeen? Maxaa laydinkugu jawaabay? Rususha su'aashaasi jawaabta ay ka bixinayaana waxay tahay jawaab meesha ku habboon munaasibna ah. Waxay yidhaahdeen rabbiyow arrinkaa warkama hayno, adiga ayaa og, wax kaa qarsoonna lama arko, waayo adiga waxa jooga iyo waxa maqan dhammaan shaahid bay kuu yihiin, wax kaa maqanna ma jiro, wax walbana waad og tahay. Jawaabtaasi munaasib weeye, waxay munaasib ku tahay ilaah marka uu weydiinayo rususha wuxuusan ogeyn inay u sheegaan oo su'aalu istifhaamin ma aha, ee wuxuu u weydiinayaa su'aalu tawbiikhin wa taqriicin lilmursali ilayhim, qolada loo diray rususha isla markaana rususha warkooda aan yeelin qoladaasay canaan u tahay. Oo rususha inay gaarsiiyeen ilaahna waa og yahay, rusushana way og yihiin, ummadihii loo soo dirayna waa og yihiin. Ee waxaa lagu canaananayaa ummadihii rususha loo diray isla markaana rususha beeniyey warkoodiina diiday, taasay canaan u tahay. Ee aayadda wuxuu rabbi ku fasirayaa aayado kale oo la macno ah oo ilaah uu caddaynayo rusushii la diray inuu wax weydiin doono, qoladii loo dirana inuu weydiin doono. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Qoladii loo cirdiray ee rususha loo diray waan weydiin doonnaa buu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala. Qoladii aan dirnay ee rususha ahaydna waa la weydiin doonaa. Rususha weydiinteedii waa tani, qoladii loo cidiray su'aasha la weydiinayana meelo kale ayuu rabbi ku sheegayoo maadaa ajabtumulmursaliin ayaa ka mid ah. Rusushii la idiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Udkur dadka u sheegay yowma maalin yajmacullaahu alla uu kulmin doono arrusula, rususha ayuu kulmin doonaa. Fa yaquulu wuxuu dhihi doonaa maadaa shaygeebaa ujibtum la idinkugu jawaabay. Qaaluu rususha waxay dhahayaan laa cilma wax cilmi ah lanaa annaga nooma sugna. Innaka adiga anta adiga oo keliya ayaa callaamulguyuubi waxyaabaha maqan kan ogaa. Id qaala allaahu udkur dadka u sheeg id waqti qaala allaahu alla uu dhihi doono yaa ciisaa ciisow, ciisihii ibna maryama ina maryamo ahaayow, udkur xus nicmatii nicmadayda calayka dushaada aan u nicmeeyey, wa calaa waalidatika tii ku dhashayna aan u nicmeeyey. Id waqti baan idiin nicmeeyey ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxilqudusi tahirnaan ruuxdeeda. Tukallimu xaal aad hadlaysa annaasa dadka ayaad la hadlaysay, filmahdi xaal aad dherebta ku sugan tahay iyo wakahlan xaal aad nin weyn tahayba. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey callamtuka aan ku baray alkitaaba sida wax loo qoro iyo walxikmata sida wax loo sheego iyo watawraata walinjiila ayaan ku baray. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey takhluqu aad suuraynaysay min atiini dhoobada xaggeeda waxaad ka suuraynaysay keeyati dayri shimbir qaabkii oo kale, biidnii fasaxayga iyo idankayga ayaadna ku suuraynaysay. Fatanfukhu waad afuufaysay fiihaa suuradaasi, fatakuunu waxay noqonaysay tayran mid duuli, biidnii idinkayga ku duuli. Wa tubri'u waad bogsiinaysay alakmaha mid indhala'aan la abuuray iyo wal abrasa kii baraska qabayna biidnii idankayga ayaad ku bogsiinaysay. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey tukhriju aad soo saaraysay almowta kuwa dhintay biidnii idankayga aad ku soo saaraysay.
Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey kafaftu aan celiyey banii Israa'iila reer banii Israa'iil canka xaggaaga aan kaa celiyey. Id waqti baanan kaa celiyey ji'tahum aad ula timid bilbayinaati adilla cadiya cadcad. Faqaala aladiina qoladii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay minhum reer bani Israa'iil xaal ay ka mid yihiin in haadaa kani maba aha ilaa sixrun sixir mooye, sixriga oo mubiinun sixrinimadiisa ay caddahay. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina asxaabtaadii waxaan u waxyooday an aaminuu rumeeya bii aniga iyo wa birasuulii rasuulkayga rumeeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamannaa waan rumaynay ee washhad Rabbiyow markhaati ka noqo biannanaa annaga muslimuuna muslimiin inaan nahay. Halka laga bilaabo ilaa suuradda ay ka dhammaato Nebiyullaahi Ciise qisadiisa ayuu Rabbi ka warramayaa subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkii faraha badnaayee Nebiyullaahi Ciise Ilaah uu u galay, qoladii loo diray mucdamkooda sidii ay u caasigaroobeen, waxyaabo ay dalbadeen oo loo fuliyey haddana ay ku caasigaroobeen, arrimo noocaasuu Rabbi ka warrami doonaa. U dambaysadaa wuxuu ka warramayaa Nebiyullaahi Ciise qiyaamaha dii la tago Ilaah inuu su'aalo weydiin doono amaama alashhaad, yacni makhluuqiyo wada joogo, ciddii rumaysay iyo ciddii ku caasigarowdayba iyagoo wada joogo ayuu Ilaah su'aalo ad adag weydiin doonaa. Nebiyullaahi Ciisena si wanaagsan ayuu uga jawaabi doonaa, jawaabtaana Ilaah baa u rumayni doon. Aayaddani Ilaah wuxuu kaga warramay Nebiyullaahi Ciise nicmooyinkuu Rabbi u galay qaar ka mid ah isaga iyo hooyadii. Awalan dee in mu'miniin la hor makhluuq inay yihiinoo weliba bini aadam yihiinoo mukramiin yihiin, haddana ee arrimahaasi bini aadamkay la wadaagaan, mu'miniin in laga dhigaana mu'miniinta kale ayay la wadaagaan. Waxay khaas u lahaayeen Nebiyullaahi Ciise inuu rasuul ahaa oo rasuulnimada weliba ululcasmiga uu ka mid yahay. Dee rusushii ululcasmiga oo keli ayaa la wadaagtaa sifadaasi. Hooyadiina sidiiqe inay tahay sida aan suuradda ku soo marrayba nicmay ahayd. Kadib arrimo kale oo nicmooyin Nebiyullaahi Ciise Ilaah uu ku khasisay isla markaana mucjizaad u ahaa ayuu Rabbi tiriyey. Nicmooyinkaa waxaa ka mid ahaa isagoo yar oo dherabta ku jiro oo markaa dhashay ayuu Nebiyullaahi Ciise hadlay, isagoo weynna u hadlay. Isagoo yar filmahdi wa kahlan, lafdigaa wuxuu faa'iidaynayaa laba macno. Macno waxa weeye markuu yaraa hadalkii uu ku hadlay, markii uu weynaa hadalkii uu ku hadlayey rasuulnimada weeye. Innii Cabdullaahi aataniya alkitaaba wajacalanii nebiyan, rasuulnimo warkeeda ayuu ku hadlay oo markuu weynaa warkii uu ku hadlayey mid lamida weeye markuu yaraa wuxuu ku hadlay. Ma ahayn hadalkii carruurta iyo hadaaq iyo waxaas ma ahayn. Aaniyan waxaa kaloo faa'iidaynaya yaraanta hadalkii uu ku hadlay macnaheeda weynida hadalkii uu ku hadli lahaa uu soo hormarsaday ma aha, oo markuu weynaa ma uusan hadline markuu yaraa ayuu hadalkii dhammaystay. Taana ma ahay, markuu yaraa iyo markuu weynaaba isku si buu u hadlayey. Nicmooyinkii Rabbi uu u galay Nebiyullaahi Ciise isla markaana Rabbi uu ku khasisay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah shimbir intuu suureeyo, dhoobuu suuraynayaa sida shimbir oo kale, kadibna wuu afuufayaa, khalaas biidnillaahi ayay shimbir duulaya ku noqoni. Mucjizaadkiisay ka mid ahayd. Qaar indhala'aan la abuuray iyo kuwo baras qaba oo cudurrada mutacaasiga ah oo wax daweeye la waayey, Nebiyullaahi Ciise wuu daweyni jiray. Qolo dhimatay oo mar hore dhimatay ee qabri ku jirta Nebiyullaahi Ciise biidnillaahi ayuu ku soo saari jiray, ayagoo xaya ayay soo baxayeen, mana ayan sii noolaanaynina markiiba waa dhimanayeen, maadaama ajashooda ay dhammaatay adduunya ma ayan sii joogaynin. Reer Bani Israa'iil oo damcay Nabi Ciise inay dilaan markay caasigaroobeen, oo weliba yahuud bay ahaayeene ay ku sheegeen waladu zine inuu yahay, inay dilaanna ay damceen, sida Suuratu Nisaa aakhirkeeda aan ku soo marnay, Ilaah waa rafciyey oo Nebiyullaahi Ciise wuu ka badbaadiyey. Nicmooyinkuu Rabbi u galay Nabi Ciise waxaa ka mid ah qolo xawaariyiin la yidhaahdo, asxaabtiisa khaaska ahayd weeye, ayaa Ilaah wuxuu u waxyooday aniga iyo rasuulkay labadaba na rumeeya. Markaasay xawaariyiin waxay ku jawaabeen, Rabbiyow mu'miniinna waa nahay, muslimiinna waa nahay. Mu'miniin waa nahayoo acmaalulquluub wixiina laga doonayay inaan rumayno waa rumayni. Muslimiinna waa nahayoo acmaaluljawaarix wixii nalaga doonayay inaan samaynana waa samaynaynaa. Arrinkaana markhaati ka noqo adiga, ama Ciisow markhaati ka noqo waka. Waida waxay wadkuru dadka u sheeg id waqti qaala Allaahu alla uu yidhi yaa Ciisa Ciisow, Ciisihii ibna Maryama ina Maryama ahaayow, Udkur xus nicmatii, nicmadayda xus, qowl ahaan u xus, ficli ahaan u xus, qalbi ahaan iyo niye ahaanna u xus, calayka dushaada aan u nicmeeyey, wa calaa waalidatika tii ku dhashayna aan u nicmeeyey, id waqti baan idiin nicmeeyey ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxilqudusi dahirnaan ruuxdeedaan kugu xoojiyeyoo Jibriil ayaan kula saaxibiyey. Sidaa waa macno. Macno labaadna biruuxilqudusi cibaado inaan ku waafajiyey ruuxdii dahirnayd aan ku waafajiyey, taana xus. Tukallimu waad la hadlaysay annaasa dadkaad la hadlaysay filmahdi xaalaad dherabta ku sugan tahay, wa kahlan xaalaad nin weyn oo garmadow ee tahay. Kahlanta waxay ku cadfan tahay filmahdi oo xaalo ah, tukallimu faacilkeedana xaala ka oo fii maxalli nasbin jara majruurka kahlan maxalkay kaga cadfan tahay. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey callamtuka aan ku baray alkitaaba, kitaab ayaan ku baray, kutubtii hore oo dhan waa ku baray, ama sida wax loo qoraan ku baray, waalxikmata sida wax loo sheegoo dadka wax looga dhaadhiciyana waa ku baray, wa towraata towraad iyo walinjiila injiilna waan ku baray. Towraada nabiyullaahi Ciise, nabiyullaahi Muuse kitaabkii lagu soo dejiyey iyo injiil kitaabkii asaga lagu soo dejiyey labadaba waa ku baray. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey takhluqu aad suuraynaysay min atiini dhooba xaggeeda waxaad ka suuraynaysay keyati tayr suuratan suurada oo keyati tayri shimbir suuradiisoo kale ah, biidni idinkayga ayaad ku suuraynaysay. Fa tanfukhu waad afuufaysay fiihaa suurada ayaad afuufaysay, fa takuunu waxay noqonaysay tayran mid duulaya, biidnii idankayga ku duulaya ayay noqonaysay. Wa tubri'u waad bogsiinaysay alakamaha kan indhala'aanta la abuuray iyo wal abrasa kan baraska qababa waad bogsiinaysay, biidnii idankayga ayaad ku bogsiinaysay. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey tukhriju aad soo saaraysay almowtaa kuwa dhintay, biidnii idankayga aad ku soo saaraysay. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey kafaftu aan celiyey banii Israa'iila reer banii Israa'iil canka adigaan kaa celiyey, id waqti baanan kaa celiyey ji'tahum aad ola timid bilbayinaati adilla cadcad. Faqaala aladiina qoladii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay minhum reer bani Israa'iil xaal ay ka mid yihiin in haadaa kani maba aha ilaa sixrun sixir weeye, waxan uu la yimid sixir weeye, sixirka oo mubiinun sixrinimadiisa ay caddahay. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina ee xawaariye asxaabtaadii khaaska ahayd waxaan u waxyooday, yacnii waxyi baan kuu soo dhiibay, amar baanan iyaga siiyey, an aaminuu rumeeya bii aniga iyo wa birasuulii rasuulkaygana rumeeya, sidaa ayaan u waxyooday. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamannaa waan rumaynay, ee washhad Ciisow markhaati noqo biannanaa annaga muslimuuna kuwa hoggaansamay inaan nahay, mu'miniinna waan nahay, muslimiinna waan nahay, ee kuwa hoggaansamay inaan nahay arrinkaa markhaati ka noqo. Iimaan iyo islaam isku meel haddii lagu sheego laba macnay kala qaadanayaan, oo iimaankuna waa acmaalu lquluub, islaamkana waa acmaalu ljawaarix. Laba meel haddii lagu kala sheegana mid walba labada arrimood ayuu soo gelayaa. Id qaala alxawaariyuuna udkur dadka u sheeg id waqti qaala alxawaariyuuna xawaariyiin ay yidhaahdeen yaa Ciisa Ciisow, Ciisihii ibna Maryama ina Maryama ahaayow, hal yastatiicu miyuu karayaa rabbuka rabbiga an yunazila inuu dejiyo calaynaa korkanaga maa'idatan xeelo inuu soo dejiyo min asamaa'i xagga sarena ka soo dejiyo. Qaala Ciise wuxuu yidhi ittaqullaaha alla ka cabsada, in kuntum waa haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin haddii aad tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen nuriidu waxaan doonaynaa an na'kula inaan cunno minhaa xeedhada inaan wax ka cunno, oo watadma'inna ay xasisho quluubunaa qalbigannagana uu xasilo, oo wanaclama aan ogaanno an qad sadaqtanaa inaad noo run sheegtay, oo wanakuuna aan ahaanno min ashaahidiina kuwa ka markhaati kacaya calayhaa xeerada. Qaala Ciise wuxuu yidhi Ciisihii ibnu Maryama ina Maryama aha, allaahumma allahayow rabbanaa rabbigeennow anzil deji calaynaa korkanaga maa'idatan xeere ku soo deji, min asamaa'i xagga sarena ka soo deji, xeerada oo takuunu ahaani lanaa annaga, takuunu ahaani hiya xeerada ee waqtu nusuuliha lanaa annaga noo ahaani ciidan ciid liawalinaa kaannaga hore iyo wa aakhirinaa kaannaga dambe, wa aayatan aayad ahaani, aayadda oo minka xaggaaga ka ahaatay, warsuqnaa rabbiyow na irsaaq, wa anta adiga khayruraasiqiina kuwa wax irsaaqa kan u fiicanayaa tahay u khayr badan. Qaala Allahu alle wuxuu yidhi innii aniga munaziluhaa xeerada waan dejini calaykum dushiinna, faman yakfur qofka gaaloobo Bacdu markaan soo dejiye kadib, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, fa innii aniga ucadibuhu kaa waan cadaabi cadaaban cadaab, cadaabka oo laa ucadibuhu aanan ku cadaabaynin axaddan qof, qofka oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah. Qoladii xawaariyiin ayaa waxay weydiisteen Nebiyullaahi Ciise Ilaahay inuu xeere u soo dejiyo. Qaabkay u weydiiyeen ayaa waxay ahayd: hal yastatiicu rabbuka an yunazila calaynaa maa'idata min asamaa? Xeere inuu Ilaah cirka nooga soo dejiyo arrinkaasi miyuu karaa? Sidaasi soo uma eka qudrada Alle inay shakisan yihiin iyo Alle inuu wax dejin karo inay ka shakisan yihiin. Maya, xaqiiqadu sidaa ma aha, sida iyaguba ay fasiri doonaan. Ee tacbiirkaa sidaa wax in loo cabbiro wax la yaqaano weeyaan, luqooyinka oo dhanna lagu yaqaano. Ruuxaad og tahay arrin inuu qaban karo, laakiin aad ixtiraamayso, yaa waxaad leedahay: hebelow, niyow arrintaa ma ii fulin kartaa? Inuu fulin karo waad garani oo muxuu ahay ay u sahlan tahay inuu sameeyo. Isagaad ixtiraami oo amar inaad siiso ii fuli aad tidhaahdo ayaad ka ixtiraami. Marka waxaad u weydiini, waxaad u dalbi calaa xiyati su'aal, inaad wax su'aali, sidaa ma ii yeeli kartaa? Taasay la mid tahay. Tacbiirkaa mar hadduu u ekaaday Ilaah qudradiisa nimanku inay ka shakisan yihiin nidaamka, mar hadduu u ekaaday, Nebiyullaahi Ciise daahirkii lafdiga wixii ka muuqday ayuu nimankii ku radiyey kulana hadlay: ittaqullaha in kuntum mu'miniin. Qaabkaad wax u weydiinaysaan maxay tahay? Soo mu'miniin ma tiidiin? Taasuu weydiiyey. Markaasaa waxay u sheegeen: maya, qudrada Alla ma shakisnine, inaan weydiinno afar arrimoodaa keenaya. Arrinka hore waxa weeye, waa baahannahay, cuntaan rabnaa. Niman fuqaray ahaayeen, xoolo ma ayan haysanin, cunto waa u baahnaayeen. Dee xeedhadaasi cunto inaan ka helno waa doonaynaa, waa arrin. Arrin labaad, mu'miniin baan nahay, iimaankeennana yaqiin weeye, shaki kuma jiro, laakiin cilmulyaqiini ayaan ku rumaynay. Yacnii waa naloo sheegay, sheegiddaa naloo sheegay ayaan Alla ku rumaynay iyo qudradiisa iyo sifaadkiisa dhammaan, laakiin caynulyaqiin ma hayno, ma aanan arag. Mar haddaanna arag caynulyaqiinna waan doonaynaayo, waxaan doonaynaa Ilaah qudradiisa si muuqata ee daahira inaan u aragno, sida Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam suuratu lbaqara aan ku soo marnay: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Ilaah markuu uu weydiiyo awalam tu'min, Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ku jawaabay: balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Yacnii iimaanka inuu ii ziyaado oo cilmulyaqiin aan ku xoojiyo caynulyaqiin. Iyagana noocaa weeyaanoo waxay leeyihiin: Rabbiyow ma shakisnin oo shakinama hayo, ee Ciisow ma shakisnin, laakiin waxaan doonaynaa cilmulyaqiin ayaan ku rumaynay Rabbiye iyo qudradiisa caynulyaqiini inaan helno, caynulyaqiini inaan helno ayaan doonaynaa. Waa yahay, arrin labaad weeye. Arrin saddexaad, adiga laftaa inaad run noo sheegaysaayoo wax aadan waxba naga qarinayninoo waxa aad noo sheegi qish uusan ku jirinee daahir yahay, arrinkaa waa rumaysannahay, laakiin iyada lafteeda caynulyaqiin inaan kusii rumaynaan rabnaa. Tan saddexaad, wanakuuna calayha min ashaahidiin, dadka naga dambeeyo inaan markhaati u noqonno oo nidhaahno xeerada markii ay soo degaysa annagaa goobjoog u ahayn, annagaa arkayna, wax la beenin karana ma aha. Taa ayaan doonayn. Maqsadka nabiilka ahee wanaagsan markay u sheegeen ayaa Nebiyullaahi Ciise ila xeeradii weydiiyey. Weliba laba arrimood ayuu ku weydiiyeyoo maqsad diini ah iyo maqsad dunyawi ah labadaba in laga helo. Maqsadka diiniga ah waxaa weeye: Rabbiyow, xeeradaa noo soo deji, maalinta aad noo soo dejisana inay ciid noo noqotaan doonaynaa. Sanadka markuu soo wareegaba maalinkaasi maalin ciida oon dabaaldegno oon xeeradii iyo nicmadii Rabbi xusuusanno inay noo noqoto waa doonaynaa, weliba annaga iyo dadka naga dambeeyo oo reer Bani Israa'iil oo dhan. Taa waa mid. Tan labaadna waxa weeye, xeeradaasi risqi inaan ka helno iyo cunto inaan ka helno ayaan doonaynaa. Ilaahna wuu ka aqbalay, laakiin wuxuu u sheegay xeeradaa inuu soo dejinayo. Mar hadduu soo dejinayo xeeradaasi waa aaya cadiima ah. Aayaddaa cadiimada inay iqtiraax bay ku timid, yacni wuxuu Alle iska soo dejiyey ma aha, waxay iyaga weydiisteen wey. Sideedana aayaatul iqtiraax wax fiican ma aha. Adigu inaad wax weydiisato oo Ilaahu anigu waxaas ma rabiye, waxaasaan doonaya, Ilaah sida uu kuu dooro ayaa khayrka kugu jiro.
Amaa sida adigu aad doorato waxay u dhowdahay imtixaan adag inuu la socdo, dhibaato badanna aad kala kulanto. Marka Ilaah wuxuu u sheegay maadaama iqtiraax idinku aad keenteen lagu soo dejinayo, ruuxii beeniyo, ruuxii rumeeye khayr waaye, laakiin ruuxii beeniyaa cadaab aan bini aadamka kale la cadaabaynin ayaa la cadaabi doonaa. Waka id qaala Allahu udkur dadka u sheeg id waqti qaala ay yidhaahdeen alxawaariyuuna ree xawaariyiin waxay yidhaahdeen yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryama ina Maryama ahayo, hal yastatiicu miyuu karayaa rabbuka Rabbiga an yunazila inuu dejiyo calaynaa korkanaga maa'idatan xeere inuu ku soo dejiyo min asamaa'i xagga sarena ka soo dejiyo. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciise, ittaqullaaha alla ka cabsada in kuntum wa haddii aad tihiin mu'miniina kuwa si dhabe u rumeeyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen nuriidu waxaan doonaynaa an na'kula inaan cunno minhaa xeerada xaggeeda, waa gaajaysannahay inaan wax ka cunno, wa tadma'inna ta labaadna ay xasisho quluubunaa qalbigannaga u xasilo oo iimaankii aan bilcilmi ku yaqiininay biru'yati waalcayni inaan ku xoojinno ayaan doonaynaa. Wa naclama inaan ogaanno an qad sadaqtanaa inaad run noo sheegtay, wa nakuuna inaan ahaanno min ashaahidiina kuwa ka markhaati kacaya calayhaa xeeradaa ka markhaati kacaya soo degiddeeda inaan ka mid ahaanno. Qaala Ciisa, Ciise wuxuu yidhi, Ciisihii ibnu Maryama ina Maryama aha, allaahumma allahayow rabbanaa rabbigeennow anzil deji calaynaa korkanaga maa'idatan xeere ku soo deji min asamaa'i xagga sarena ka soo deji, xeerada oo takuunu ahaani lanaa annaga ciidan ciid inoo noqone. Xeerada lafteeda ciid ma ahee wakhtigii ay soo degtaan ciid ka dhigaynaynaa ayay u jeedaan, oo takuunu ismigeedoo damiir mustatir oo hiya ah mudaaf ayaa loo qadarayaa, wuxuuna noqonayaa takuunu lanaa ee yakuunu waqtu nusuuliha, wakhtigay soo degtay ayaa wuxuu noo noqoni ciidan, ciid buu noo noqoni, lanaa annagu ciid noo noqoni. Lanaada ka bedel liawalinaa kuwa annaga hore iyo wa aakhirinaa kuwa annaga dambe ayuu ciid u noqoni. Wa aayatan aayad ayuu noqoni, aayadda oo minka xaggaaga ka ahaatay. Warsuqnaa rabbiyowna irsaaq, wa anta adiga khayruraasiqiina kuwa wax irsaaqa kan u khayr badan ayaa tahay. Qaala Allahu alla wuxuu yidhi innii aniga munaziluhaa xeerada mid soo dejinaya ayaan ahay, calaykum dushiinnan ku soo dejini. Faman yakfur qofka gaaloobo bacdu marka la soo dejiyo kadib minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, fa innii aniga ucadibuhu kaa waan cadaabi cadaaban cadaabka oo laa ucadibuhu aanan ku cadaabaynin axaddan qof, qofka oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah. Laa ucadibuhu haadaasi masdarka ucadibu ayuu u noqonaya, laa ucadibu aanan ku cadaabaynin hu cadaabkaasi axaddan qof aanan ku cadaabaynin qofka oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah. Waid qaala Allahu wadkur dadka uu sheegay id waqti qaala Allahu alla uu yidhi yaa Ciisa, Ciisihii ibna Maryama ina Maryama ahayo, a anta ma adigaa qulta ku yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii iga dhigta aniga iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah naga dhigta min duunillaahi ilaah sokadii. Qaala Ciise wuxuu yidhi subxaanaka Rabbiyow nasahnidaa ayaad nasahan tahay, maa yakuunu dhici mayso owlana ma aha lii aniga owle iima aha an aquula inaan idhaahdo maa shay laysa uusan ahayn lii aniga miduu iigu sugan yahay bixaqin xaq. In kuntu haddii aan ahay qultuhu kaa mid ahay faqad calimtahu Rabbiyow waad og tahay, taclamu waxaad og tahay maa waxa fii nafsii naftayda ku sugan, walaa aclamu anigu ma ogi maa waxa fii nafsika naftaada ku sugan, innaka adiga anta adiga oo keliya ayaa callaamulghuyuubi waxyaabaha maqan kan ogaa. Maa qultu lahum qoladaa kuma aanan dhihin ilaa maa kii mooye amartanii adi amartay bihi maaga, an icbudullaaha alla caabuda ayaan ku dhahay Rabbii aniga Rabbiga iyo wa rabbakum idinka rabbigiinna ah. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim dushooda shahiida mid markhaati ku ah maa dumtu inta aan daa'imaye fiihim dhexdooda mid ku sugan. Falammaa tawafaytanii markaad i qaadday kunta waxaad ahayd anta adiga ardaqiiba kan ilaalinaya calayhim dushooda, wa anta adiga calaa kulli shayin wax kasta shahiidun markhaati baad u tahay. Nabiyullaahi Ciise halkana Ilaah wuxuu noogu sheegayaa qiyaamo su'aale adadag inuu weydiin doono Rabbi subxaanahu wa tacaala, su'aalahaasoo loola jeedo ciddii Nebiyullaahi Ciise rasuulnimo iyo addoonnimo iyo kelimatullaahi alqaaha ilaa Maryama arrinkaasi aan rumayninee ka leexisay qoladaas inuu canaanto. Wa khaasatan Qoladii cibaadada iyo in la caabudo iyo wiil alle iyo ilaah inuu yahay iyo arrimo nooca ay ku sheegtay. Laba qolo ayaa Nebiyullaahi Ciise ku tacadiyey oo ku xadgudbay. Qola derajadiisii ayay ka gudbiyeenoo darajatul uluuhiya ayay gaarsiiyeen. Qolana derajadiisii ayay ka hoos dhigeenoo waladu zine inuu yahay ayay sheegeen, calayhim lacnatullah. Qoladii tacadiyey ee xadgudbay ee Nebiyullaahi Ciise derajadiisa dhaafiyey, darajatu uluuhiyana ku sheegay, qoladaasuu Rabbi halkan ku canaananaya. Ee canaanta ayaga uu canaananayo Nebiyullaahi Ciise ayaa wuxuu u jeediyey su'aalaha: Ciisow, ma adigaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday ilaah laba ilaah baan nahaye, ilaah ka kaaftooma, annaga nagu kaaftoome, annaga na caabuda? Ma idinkaa sidaa dadka ku yidhi? Nabi Ciise jawaab munaasib oo aad u wanaagsan ayuu bixiyey, jawaabtaasoo dhowr daraf ka kooban. Darafka hore waxaa weeye subxaanak, ilaah buu nasahay. Wuxuu ka nasahay kelimadaa qabiixa ah iyo wax kastoon ilaah laa'iq u ahayn Rabbi in lagu sheego munaasib inuusan ku ahayn, asnaa dadka inay ku sheegaan alla waxaas laga filaya inuusan ahayn, oo rasuul alla weeye, weliba ululcasmiga ayuu ka mid yahay. Kelima noocaasoo kale ah ilaahna munaa'im iyo munaasib uma aha, Nabi Ciisena wuxuu ku hadla ma aha. Subxaanak. Markaasuu wuxuu raaciyey: Rabbiyow, dee wixii aan ku hadlay waad og tahay, ee aniga waxa ii qarsoon iyo naftayda waxa ku sugan iyo dee bannaankay ku yaalla wax kaa qarsoon male. Adiga arrimahaagana adiga ay khaas ku yihiinoo makhluuq ma oga, anigana makhluuqa aan ogeyn ayaan ka mid ahay. Wuxuu raaciyey: Rabbiyow, qoladani waxaan u sheegay waxaad ii soo dhiibtay, waxaan ahayn uma sheegin. Oo waxaan kuu soo dhiibay muxuu ahaa? An icbudullaaha Rabbii wa rabbakum. War ilaah caabuda, ilaaha caabuda aan idin leeyahay, aniga rabbi buu ii yahay, idinkana rabbi buu idin yahay, inaan wada caabudno ayaana laazim nagu ah. Aniguba waan caabudayaa, idinkuna caabuda. Cid cid kale caabudayayan jirin, cibaadada Allaha loo goonni yeelo. Arrinkaasaan u sheegay. Waa yahay, arrinka haddii aan u sheegay, Rabbiyow, intii aan la joogay qaabkay u dhaqmayeen waa arkay, oo markhaati baan ka ahayoo intii mu'miniin noqotay oo xawaariyiintaba ay ka mid yihiin waa toosnaayeen, waa arkay. Intii caasigarowday oo warkayga diiddayna waan arkay. Markaad i rafcisay ee samada aad ii qaaday iyo markii aad i dishay ee samada inta aan ka soo degay kadib aad i dishay, labadaba adigaa markhaati ka ahaa. Gadaashay waxay sameeyeen war aan ka hayana lama arko. Qoladan haddii aad cadaabto waa addoommaha, haddaad cafisana aday ku taalla waka. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala Allaahu alla uu yidhi yaa Ciisaa, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahayu, a anta ma adigaa qulta ku yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii aniga iga dhigta iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah, labada ilaahoo min duunillaahi ilaah sokadii ku sugan? Qaala Ciise wuxuu yidhi: Subxaanaka Rabbiyow, nasahnida ayaad nasahan tahay, waxaan laa'iq kuu ahayn oo dhan ayaad ka nasahan tahay, oo hadalkaa uu ka mid yahay. Maa yakuunu ma aha lii aniga mid uu ii sugan yahay iina suuroobayo an aquula inaan idhaahdo maa shay laysa uusan ahayn lii aniga mid uu iigu sugan yahay bixaqin xaq ilaahnimo inaan aniga sheegto ama hooyaday aan ku sheego ama cid kaloon adiga ahayn aan ku sheegaa xaq aan leeyahayba maaha. In kuntu haddii aan ahay qultu hadalkaa xun mid ku hadli, faqad calimtahu rabbiyo waad og tahay. Taclamu waxaad og tahay maa waxaa fii nafsii naftayda ku sugan, walaa aclamu anigu ma ogi maa fii nafsika naftaada waxa ku sugan. Innaka adiga anta adiga callaamulguyuubi waxyaabaha maqan alla og ayaa tahay. Maa qultu lahum qolada kuma aanan dhihin ilaa maa kii mooye amartanii adi amartay bihi maaga an icbudullaaha. Masdarka muxararka ee an icbudullaha laga soo xarirayo ilaa maa maadaasi mafcuulka ee qultu ah ayay beddel ka tahay. An icbudullaaha alla caabudaan idhi Rabbii aniga Rabbigay iyo warabbakum idinka rabbigiinna ah. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim dushooda shahiidan mid markhaati ku ah maa dumtu inta aan daa'imayey fiihim dhexdooda mid ku sugan. Falammaa tawafaytanii markaad ii oofsatay, markii horena aad samada ii qaaday, markii dambena aad ii dishay, kunta waxaad ahayd anta adiga alraqiiba kan ilaalinaya calayhim dushooda, wa anta adiga calaa kulli shayin wax kasta shahiidun markhaati baad ka tahay. In tucadibhum qolada haddii aad haddaad cadaabto, fa innahum ayagu cibaaduka addoommahaagii wey. Wain takfir lahum haddii aad u dhaafto, Fa innaka adiga anta adiga alcasiizu allaha xoogga badan ee alxakiimu maamulka wanaagsana. Nabiyullaahi Ciise wuxuu leeyahay qoladan adiga kheyrkaada caabuday oo aniga i caabuday oo Ciise hooyaday caabuday oo kheyrkaada caabuday, qoladaasi addoommahaada wey. Haddaad cadaabto cid kugu haysata lama arko, cid kelimo ku weydin karta, cid kugu haysata lama arko. Haddii aad u dembi dhaaftana, hee alle xoog badan xikmad badan ayaa tahayoo sidaad maamushaa sidii wanaagsanayd weeye. Haddaad cadaabtana addoommahaagii weeye. Waayahay, waana sidaa uu u sheegay, cid alle ku haysata lama arko. Waxaa su'aala in tucadibhum fa innahum cibaaduk wain takfir gufraan soo lama sheegin. Haddaad u dhaafto qolada dembiga fa innaka anta alghafuuru raxiimu in la yidhahdo soo maahan. Adiga ee alla dembi dhaaf badan naxariis badan ayaa tahay in la yidhaahdo soo munaasib kuma ahayn oo gufraanaka munaasib uma ahayn. May waxaa ka munaasibsan fa innaka anta alcasiizu alxakiim, sababtoo ah dhibaato lagugu sameeyey tacaddi iyo dembi lagaa galay waxaa laga yaabaa fii bacdi alaxyaan dhaafitaanka aad ruuxaas cafisood u dhaafto mamduux inuusan noqonin, inaan lagugu ammaanin. Laba arrin laba jeerba laguguma ammaanayo. Mar waxa weeye dhaafitaanka aad u dhaaftay tabaryari hadday keentay daciifnimo, waxba ma yeeli kartid. Hee ninkaa xoog badanaa dharbaaxa kuu dhiibay, haddii aad dharbaaxadaasi ka jazaysana wuuba ku dilaya. Markuu ku dharbaaxa iska cafisay farahaad ka qaaday, hee taa mamduux maaha, waa cabsatay soomaha, daciifaad tahay. Taa waa mid. Tan labaad, maya ruuxa waad ka xoog badan tahay, laakiin ruux in la cafiyo ku habboonba ma aha. Qofkan ficligan uu sameeyey iyo dembigan uu sameeyey dembi in loo dhaafo munaasib ku eba ma aha. Heereerkaadii buu tacaddi ku samaynaya leylan wa nahaaran, waa iska cafiyena waad leedahay. Hee cafin maaha taas, oo arrin loo baahan yahay maaha. Ruuxaas inaad qabato ayaa munaasib ah. Cafisku munaasib wuxuu ku yahay maxalkiisa marka la dhigo. Alxakiim weeye. Yacnii qoladan haddii aad cafiso fa innaka anta alcasiizu, alle xoog badan baa tahay oo adigoo karayaad cafisay, oo taasi waa ammaan. Alxakiimu cafis ciddii ku habboonayd cidaan ahaynna ma cafisid rabbiyow. Cid cafis ku habboon cidaan ahayn ma cafisidoo qola tawxiid la'aan god la gashay inaad cafiso la sugi maayo. Wakaa in tucadibhum qoladaa haddii aad cadaabto rabbiyow fa innahum ayagu cibaaduka addoommahaaga wey. Wain takfir lahum haddii aad u dhaafto fa innaka adiga anta adiga alcasiizu alle xoog badanoo marka aad u dhaafi adoo xoog badan oo ka xoog badan ayaad u dhaafi. Alxakiimu cafiskana meeshii ku munaasibka ahayd ayaad dhigtaayoo meel aan munaasib ku ahayn ma dhigtid. Mid maamul wanaagsan ayaa tahay. Qaala allahu alle wuxuu yidhi haadaa maalinkani yowmu maalin weeye yanfacu uu anfacayo assaadiqiina kuwa runta sheegaya sidquhum runtooda anfici. Lahum qolada waxaa u sugnaaday jannaatun janna, jannada oo tajrii ay soconi min taxtiha hoosteeda lanhaar webiyaala ay soconayaan. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha jannada ay abaddan weligood ku waarayaan. Radia allaahu alla wuu ka raadi noqday canhum qoladaasi, waraduu ayaguna way ka raadi noqdeen canhu alle. Daalika jannadaa in laisgeliyaa alfawzu Liibaan alcadiimu ee weynaa. Ilaah wuxuu leeyahay haadaa yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Assaadiqiina dadkii horay runta u sheegay maanta runtoodii baa anfici. Qolada hadda runta sheegi bay runtooda anfici ma aha. Cid maanta runta sheegi runtooda anfici mayso, oo qiyaamo markii la tago cid been sheegiba ma leh. Inta badan run baa la wada sheegayaa, laakiin runtaa waxay anfici qoladii hore iyo adduunyada run u soo sheegtay, qoladaasay runta anfici. Ee qolaba waagii hore been sheegayso ilaah kheerkiisa in la caabudo ku talinaysay, qiyaamaa la tagee maantaan run sheegayaaye ilaah keligii ha la caabudo, ilaah cibaadada keliya allah iska leh, taasi waxba u tari mayso. Ee qoladii horey run u soo sheegtay runtaasaa maanta anfici weeye. Haadaa yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Qoladaasi jannay gelayaan, ilaah wuxuu siiyey raalli ku yihiin, ilaahna iyaga raalli ka noqday, jazo wanaagsanna waa la siiyey, taasaana Liibaan weyn ah. Qaala allahu alle wuxuu yidhi haadaa maalinkana yowmu maalin weeye. Yowmu yowma laba qiro weeye. Yowma fatxa lagu bineeyo waa khabarkii mubtado oo fatxa ku binaysa, iyo in la rafciyo yanfacu jumladeeda mudaafu ilayhi ah. Qaala allahu alle wuxuu yidhi haadaa maalinkana yowmu maalin weeye yanfacu uu anfacayo assaadiqiina kuwii runta sheegaya sidquhum runtooda anfici, kuwii horey run u sheegi jiray runtooda anfici. Lahum qolada waxaa u sugan jannaatun jannada oo tajrii ay soconay min taxtiha hoosteeda lanhaaru webiyaala ay soconayaan. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha jannooyinka ayay ku waarayaan abaddan weligood.
Radia allaahu, alla wuu ka raadli noqday, canhum qoladaasi, waraduu, ayaguna way ka raadli noqdeen, canhu alle. Daalika jannadaa in la isgeliya alfawzu Liibaan weeye alcadiimu ee weyn. Lilaahi allah ayuu u sugnaaday mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda iyo wamaa waxa fiihinna cirar iyo dhulal dhexdooda ku sugan. Wa huwa alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya wey. Makhluuqa oo dhan ay Allah iska leh. Wuxuu u leeyahay isagaa abuuray, cid la abuurtay lama arko. Isagaay addoommo u yihiinoo cid kaloo la leh lama arko. Isagaa ku tasarufayaayo cid kula tasaruftaa lama arko. Saddexdaa arrimood towxiid rububiya weeye. Towxiid rububiya saddexdaa wej ka kooban. Makhluuqa Ilaah keligii ayaa abuuray, keligii ayaa iska leh, keligii ayaana ku tasarufaya, cid kula tasaruftaa ma leh. Saddexdaa arrimood bani aadamka inta badan waa wada rumaysan yihiin. Inta badan ee meesha khilaafka iyo dhibaatada ay ka timaadaa Ilaah keligii cibaadada loo gooni yeelo, towxiidul uluuhiya weeye khilaafka waxa uu ka joogo. Cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeya dhammaan Rabbi baa iska leh. Waa yahay wax kastana Rabbi waa karaayo. Waxyaabaha uu karaya waxaa ka mid ah bani aadamka intuu isu wada keena qiyaamo inuu la xisaabtamo, Nebiyullaahi Ciise su'aalaha weydiiyo. Ee Nebiyullaahi Ciise dadkii horey runta u sheegay ayuu ka mid ahaa ee runtiisa ay anfacdo, ciddii caasigarowdana uu cadaabo. Lilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda ayaa u sugnaaday, iyo wamaa waxa fiihinna cirar iyo dhulal dhexdooda ku jiro. Wa huwa alle qadiirun wuu karayaa calaa kulli shayin wax kasta ayuu kari. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.